La socotaa.
Arko horta manku arko xaqad u yar hiilis, dadka xaqa u hiiliyaa tahay, moogtahay? Dad baa dabeecaddaas kale, dad baa dabeecaddaas kale oo iminka nafteeda qaar baa moodaya de Habara Walo dhan inay soo codeynaysa. De waa iska hadaad aragtay madaxweyne Somaliland maamula oo 5 sano intuu maamulo doorasho gala, ninkaas waa macquul inuu ku guuleysto, laakiinse haddaad aragtid waqti loogu daro ma soo laabto. Aye. Ya.
Waa saxsan.
Ya, soo dhow ugaasay. Balkaale ugaasay, inaad qadiyadii awdalistay daba cararayso ood iska meelaha iska wareertay iyo inaad ina Biixi meesha ka tuuraysaan ku kala ogaade. Qof ina buuso ina Biixin meesha laga tuuraa la rabaa inadeeray oo dadka la abaabulo, moogta.
Ethiopia warkii Ethiopia barnaamij.
Etoobiya inaadee gargaaray soo qabsa adiguna inadeere. Etoobiya way hadasho, waxay tidhi anagu waxaanu rabnaa dhul ayaanu ka iibsanay bay dhahday Somaliland. Waxaanu dhulka MOU-ga dhulka waan iibsanay, inaan la wareegnaa rabnaa in iibsana bad iyo dhulkaba, iyakana wax kale ugu bedelna, ma garatay? Markaa dee waa qashaf MOU-gii la qarinaya u qashafmay, moogti.
Waaw, xaalad adag weya markaa.
Waa xaalad adag, moogti. Ugaasay, soo dhowow.
Fahim madhawa inaad aad baan ku salaamaya iyo ummadda kale Soomaaliyeed kula joogta waan salaamaya.
Haye, xaaladaada ka waran? Annagoo dagaalkii dhinac kalena u bedelnayno Biixi baan iminka ku jeedinay, option kale waan laanay ilaa hadda dhinacana noo jilicsanaato ta isaga jilcinayna annagu waan tuuraynaa, moogti.
Sax.
Yaa. Halkee joogtaa? Ma dalkaad joogtaa mise fakad baa tahay weli? Ina Biixi waa in gobolka waddanka laga qabtaa dee. Ina Biixi dadka
Ina Biixi hore u shaqaystay waa ale waxa weeyaan cidna ma ridi kartee.
Oo waxaad leedahay wuu ku dhegi.
Wuu ku dhegayaa Muuse, maar kalena wuu soo noqonaya, madaxweyne waa noqonaya, ma garata?
Adkaatay oo dadku way aqbalayaan, oo dadku way aqbalayaan.
Ku shubasho waxaa dhaabaa jirsanaya. Anigu waxyaabahan arkay in ogahay baan ka hadlayaa.
Demeena ha ku shubto, demeena ha ku shubto, laakiin dadku may aqbalayaan.
Ilaa maa taqaanaa bishii February aan soo dhaafnay ilaa waqtiga hadda aan joogno, inkastoo hadda aanan gobolka joogna ka maqanay, laakiin codadka kaararka dadka waa la iibsanayay. Halka qof la kaar ma haysataa ahaa, anaa ka iibsana $50 baan ka haysana, horuu ka iibinayay, ma garata? Muusena wuxuu maanta doorasho u qabanay u fasaxay kaambeynada in la qabsado, waa uu ishubaa. Markaa si kasta oo loo codeeyo iyo far kasta oo lagu codeeyo, horta Muuse wuu soo baxaya. Marka ama dagaal ama nabad ha noqoto, laakiin Muuse wuu soo baxaya.
Gabadha waa runteed, ugaaso waa runteed, isku mowqif baan.
Markaa dadkuna horta logic ma noqon karto inuu 1 milyan oo cod inuu iibsado, 300,000 oo cod inuu iibsado macquul maaho. Lacagtaasi waa one billion dollar bay noqonaysaa qiimaheedu.
Gobolka Awdal baa boqolkiiba 80 ugu badnaa. Anigu waan ogaa oo gobolka waan joogaa, faahiyo cidna igama aqoon roona. Dadka codadka laga iibsanaya gobolka Awdal baa ugu badnaa, 80% reer Awdal baa laga iibsaday. Muuse markuu ogaaday maanta inuu ishubo uu ku shuban karo, uu soo bixi karo, buu fasaxay in doorasho la qabto. Wuuna qabanaya, wuuna ku shubanaya, wuuna soo baxayaa Muuse mar labaad, mar kale madaxweyne waa noqonaya, cidda diiday, cidda ogolaataba.
Mayana.
Hayo buur
Mayana, afkaartaasi ma jirta inadeer, afkaartaasi ma jirta inadeer.
Anu indhahay ku arkay, adaba kuu sheegay, indhahaygaan ku arkay anigu wax kasta wax laygu anu ma qaato.
Mid baa jirta, mid baa jirta dee, mid baa saxa dee. Adigu iminka ima odhan kartid anigu 100 qof baan arkay, because assessmentiga maba samayn kartidba. Waay dhaqaalay kaa rabtaa. Waxaan waxaa la dhahaa research baa la dhahdaa af Ingiriiska. Waa waxay jaamacaduhu sameeyaan, waa waxay dadku sameeyaan, research baa la dhahdaa. Dhaqaalaa ku baxaa. Tusaale, waxaa lagaa rabaa inaad magaalada Boorama dhex marto, tusaale xaafadda Xalana aad tagto, qoys weli aad u tagto oo aad ku tidhaahdo 100 guri aad marto. Eeg, dhegeyso, 100 guri aad u tagto ood ku tidhaahdo aroornimada 8-da intaad soo kacdo 100 guri aad marto ilaa laga gaadhaya 12-ka duhurnimo, ood guri kasta ku tidhaahdo imise qofaa kaadhka haystaa? Guri ku dhaho shan qof, kaadhakiini ma haysataan? Waan iibinay. Aad diiwaan geliso gurigaa saddex qof inay kaadh ka iibsatay.
Guriga ku xiga aad gashaan, aad tidhaahdo imise gaar baad haysanaa, ay ku dhahaan lix kaar baan haysanaa, saddex baan iibinay, aad qorto. Saasaa lagu soo saaraa marka averageka waxaa la idhaahdo hadhow toole.
Maya, waa run oo
Laakiinse labo iyo saddex iyo afar iyo shan aad la kulantay, laakiinse hal qodob baa saxa oon isku labadeenuba isla fahmi karnaa oo saxa. Waxa kaloo dhan ha qaadan, waxba kama jiraan, iska tuur. Hal qodobunbaa saxa: Muuse doorashada waa lagaga badinayaa, laakiinse wuu xoogayaa. Taasaa saxa. Wakaa ee wixii laga yeeli lahaa dadkay u taallaa. Hadalka halkaasuu yaallaa inaad saa u dhigta weyn. Saxdu waa kaa: Muuse doorashada wuu xoogi oo waa nin dowladdii ciidankii haystaa, kadibna wuu ku shubani, markuu ku shubtana madaxweynuu noqonaya. Haa, saas waad u dhigi kartaa, waa wax loojiga. Dadku waxay ka yeelayaan iyakay u taallaa hadhow toole. May dagaalamayaan, ma dagaalamayaan, waad dhihi kartaa qaabka.
Maya, waa run oo horta marka horeba dee markii horeba mataqaanaa Faayo marka horeba awood buu ku qaatay oo xoog ba ahayd tii horeba, oo ma ahayn tii isagu soo baxay may ahayn. Tanna hadda waa tii oo kale la mid tahay, laakiin reer Awdal marka ay noqoto iyo la idhaha Wadan iyo Kulmiye meesha la keeno iyo labadaa xisbi, horta labada nin wataa inama kala xigaan, laba nin magaraa wata. Anuu haddii aan wadan haddaan joogo gobolka iyo haddaan ka maqanahayna, laba nin oo Isaaqan u arkaa inaan midna intaan kaar u qaato aan u codeeyo lagama yaabo, sababtoo anigu waxaan ka ahay ma jirto. Mar kasta waxaan ka ahay qof yar oo daba socda ma garatay?
Dadkan dadkaaga tala sii, way codaynayaane. Adigu markasta naftaada ku xisaabtami, naftaada meel iska dhig. Adigu naftaada ugaas ahaan waxaad u taqaanaa niman Isaaqa. Adigu naftaada waxaad u aragtaa dad xun inay yihiin. Adigu naftaada waxaad u aragtaa maqaaxi Isaaqu leeyahay Soomaali. Waxaas waa personalitygaagu. Weli ummadda aad ka dhalatay maxaad tala siin lahayd? Ummaddaa lala taliyaa.
Mayo, ummadda aan Mayo, ummadda aan mataqaanaa aan ka beermo, Ilaahay ka beeray ee dadkayga ah, anigu waxaa kula talinayaa horta waxaa jirta wax adigu maanta aad awood u leedahay inaad yeelato iyo waxaad awood u lahayn.
Naftaadu waa gaar.
Systemka maalinkii mataqaanaa ee lagula galay heshiis in lala dhisto ilaa hadda maanta waa system mar walba awoodda lagaga sarreeyo, lagu leeyahay mudnaanta anigaa leh.
Maya, waxa hadda ka hadal, eeg, waxa hadda ka hadal doorashada. Maxaad kula talin lahayd inay maxay sameeyaan? Ma inay iska seexdaan? Ma inay Ciro u codeeyaan? Ma inay Faysal u codeeyaan? Ma inay Kulmiye u codeeyaan? Ma inuu qof waliba wuxuu doono yeelo? Intaas weeyaan taladu, wax kala maahaba, waa afartan shay.
Maya, anu inay iska seexdaan baan kula talin lahaa, maanta hurdada dheeraystaan.
Dee dadkan kaa yeeli maayaan, laakiinse tala waad siisay, laakiinse dadku yeeli maayaan.
Maya, anu inay iska seexdo.
Anu laakiinse waxaan kula taliyey inay Ciro siiyaan, anagu Ciro siiyaan ku anigu.
Anu haadhe, waa runtaa, waad fiicanta, laakiin ani ma kala xigaan labada nin. Labada nin waa si
Mayna muhiimaddu adiga maaha. Eeg, mar kasta waxaad iska ilaalisaa naftaada inaad u hadasho. Naftaadu waa naftaada. Haddaan iminka anigu dhaho anoo Faahiyaa, anigu ma kala jecli, aniga unbaa iska hadlaya. Marka shacabka Gadabuursigu waxay igu dhihi karaan, ay xaq igu leeyihiin, "Faahiyow, naftaada wax naga galay male, nafaf badan baan nahay, nala tali walaal." Oo Gadabuursi baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen, "Walaal, nala tali." 250 qof oo Gadabuursiha waxaa dhahay, "War Faahiyow, tala nasii, ugaasoy, tala nasii," bay kuleeyihiin. Tala sii markaa. Laakiinse haddaad tidhahdo aniga naftayda, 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 dee naftaadu waa naftaadu.
Maya, naftayda maahe anigu May, tayada anigu naftayda taan ku qancin ba toodana mataqaanaa aan anigu u sheegaya, ma garata? Macnaha sidaan kuu leeyahay maanta waxa
Dee sidaa ha u fikirin, dee ma sidaa weligaa ha u fikirin, weligaasaa ha u fikirin. Xitaa eeg, fiiri, fiiri, haddiiba aad qadiyad xambaarsan tahay ood leedahay anu qadiyad Gadabuursi waan rabaa inay hagaagto, waxaad qadiyadda Gadabuursi u qaadatay wax kale ma sabab baad u rabtaa inuu Gadabuursi maamul yeesho. Naftaada mehe, waa Gadabuursi oo dhan baad u dagaalamaysaa. Maanta inuu tolkaa yeesho maamul, adiga mehe, waa tolkaa, tii uunbay tana la mid tahay. Marka weligaa inay ku hoos mari. Maanta dadkaagii waxaa hor yaalla laba shaydaan inay kala doortaan, laba cadaabood inay kala doortaan, laba dhibaato inay kala doortaan. Ta fudud u door, ta fudud baa loo dooraa. Ta fudud u door, ta fududna waa Wadani. Waa laba dhibaato, labada dhibaato ta fudud u door. Ta fudud markaad u doorto, shaqadaadiina sii wad oo qadiyadaadiina sii wad.
Wadani maxaa fuduudiyey, Faahiyo?
Eeg. Wadani waxaan isleeyahay sharka ina Biixi horta waa lagaga nasanayaa.
Magaaladan la xirayo, dadkan la gumaysanayo, dadkan la baahdilayo. Waxaa laga yaabaa dad nadiifa oo dadka maanta ka shaqeeya gobolka ka nadiifsan oo ka damiir fiican oo ka yar dadnimo fiican in xilalka loo dhiibaa macquula. Waxaaba laga yaabaaba qaar annaka nala dareena in xilka loo dhiibo oo dadkooga u naxariisanaya, dadkooga ilaalinaya, dadkooga sharfaya, bal at least sidii aanu bal u heli lahayn waxa aan rabno mustaqbalka. Laakiinse haddaan ina Biixi ku dayno oo ina Biixi la doorto oo Xasan Ciid iyo Saajin iyo wixii halkii noo sii fadhiyaan iyo Buuni iyo de markaa waa li daahire, waxaas aqbali mayno marnaba moogto, waxaa marnaba aqbali mayno.
Waad maqlaysaa?
Markaa fahim
Haa, marnaba. Haa, inaadeer ku soco inaadeer.
Waa niyo.
Haa, wadani siiya, waa laba balaayo, labada balaayo ta fudud doorta.
Anu ma soo qabsaday, dhegeysan muddo badan. Waad maqlaysaa? Su'aal.
Haa inaadeer, haa.
Jeedishaaga maad ciyaartaa inaadeer? Jeedishaaga maad ciyaartaa?
New jedishiri maxaa ma baashani chesta?
Haa,